Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalih wasaxbi ajmaciin, ama bacd. Cashirkan waa kii afraad ee kamida min sharxi risaalat almuriya aw atacliiq calayha. Intana marka darsiga aana bilaabin, su-aalihii darsigii labaad iyo saddexaad baa laiska rabaa. Su-aalihii darsigii labaad iyo saddexaad baa laiska rabaa. Dib markaan u muraajaceeyey, howlo badan baa laga soo tegay. Marka telefoonkan idiin fiirinaya. Ma hiya cunwaanu sacaada, Sheekh Maxamed?
تصديق بما
Darsigii labaad bay ku timid.
تصديق الرسل الأنبياء بما أخبروا وطاعة فيما أمروا
Tasdiiqu alambiyaai fima akhbaruu, nacam,
فيما أخبروا
وطاعة فيما أمروا
wa taacatuhum fima amaruu, fima amaruu.
وطاعتهم فيما أمروا.
Ayib, yuu saxay wadaadku mise
صحيح.
wuu saxay? Khayr. Alطalab waliraada kee horeey fi xaqi illahi subxaanahu wa tacala wa fi xaqi alkhalaa'iq?
الإرادة.
Sheekh Xasan.
الإرادة متقدمة على الطلب.
Aliraada mutaqadima cala alطalab. Turiidu shaya
ثم طلب
uma tatlubhu min algayr,
من جهة الخالق
jihat alkhaaliqi min jihati almakhluuq ba waa isku mid.
gudbin.
Sheekh, waxaad moodaa laakiin inay
من جهة الله طلب،
Mm
ictibaaraad yihiin oo marna
mm
من جهة الله طلب مركب فيرن
dhahnay dalabka.
mm
الله يطلب
Ilaahay dalbaya, makhluuqa ka dalbaya,
mm
والإنسان يريد.
dalabka horeynaya. Bini adoonku wuxuu doonay inuu sameeyo.
Su'aasha taas
Markii la kala gooyo mid walba iskii loo fiiriya,
Iraadada horeysa iyo iraadatu cabdi,
iraadat alkhaaliqi wa talabuhu wa iraadat alcabdi wa talabuhu,
iraadada horeynaysa markaas.
ومسألة أخرى marka غير محل السؤال.
Sheekh, labadaba waxaa horeysa iraadada.
labada goorba iraadada horeysa, mid walba iskii marka loo fiiriyo.
كيف؟ هذا الله
آه.
Iraadat almakhluuq wa talabuhu min gayrihi marka la eego, iyo iraadat alkhaaliqi wa talabuhu min almakhluuqaat
Marka la fiiriyo.
Laakiin markii
marka laisu fiiriyo khaaliq iyo makhluuqana,
waxaa horeynaysa horeynaysa.
طلب
Dalabku aqdam.
Ilaah waxaan dalbay, addoonkana uu
صحيح. الله يطلب
الله
Ilaahay markuu kaa dalbo
walmakhluuqu yuriid.
يطلب إرادة inuu doono sooma
طلب
ila ma ogaan kartid iraadada ilaa dalab ma hesho mooye.
Baalkan go-aya hagaajiya.
Baashaana jiidjiidaysa waay, baashaas waay. Madaxa ka jiidaya.
Saxiix. Almuhim, Sheekh Xasan wuu badbaaday.
ما يا شيخ العالم مستعدين لكل أسئلة سواء بالخطأ أو بالصواب.
Khayr insha Allah. Xayaakum Allah, xayaakum Allah.
الله يسر
Aqsaam aliraada wama hiya alati tastalzim almaxaba, Sheekh Maxamed?
Iraadada waa laba nooc: iraada kowniya, iraada sharciya.
Saxiix,
Aliraada sharciya tastalzim almaxaba walrida,
nacam.
waliraada alkowniya laa tastalzim.
Maxay laasimsataa iyadu?
Ayada waa laazim alwuquuc.
تستلزم الوقوع.
Tastalzim alwuquuc, dhicitaan bay keentaa.
Aywa.
Aslu acmaal khayran aw sharan?
المحبة.
Almaxaba.
شيخ، لكن محبة المعصية وقال ما سمعنا
تصل على رواية أصل الأعمال بس
Aslu acmaal baan kuri sharan aw khayran.
taas dhammaatay niqaashka la furay.
Qayidha takun bacda dars insha Allah. Baxdi kale aad ugu furaysaa. Macna waxaanu soo marray cibaadat llahi tawqiifiya inay tahay, cibaadatu gayr illahina ay hayru tawqiifiya tahay.
تفصيل.
Sheekh Garaad, fasir, maxaa laga wadaa hawshaas? Ishrax dalika wacallil.
Cibaadada Allah subxaana wa tacaala waa tawqiifiye. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ku caabudayno ma ogaan karno ilaa wuxuu noo sheegay mooyane, waxa isaga u laa'iqa
Maxaan ku caabudaynaa waa bimaa amara bihi. Saxiix. Oo marka laga wado afraadda, afraad alcibaadaat oo alla lagu caabudayo, ama jinsiga waa la garanaya.
afraadda.
Saxiix.
Amaa makhluuqa cibaadadiisa biayi sifa uu qofka oola imaado oo ay u cunantaa makhluuqa kale uu caabudayo, saa daraaddeed bay waxay noqonaysaa hayra waxaa weeye tawqiifiya.
Tawqiifiya.
Huwa tawqiifiya. Inta dambe ku celi.
Sheekh,
تدل على
Suga, suga, suga.
Ruuxa fursad baa la siiyaa waa boobaysaane
Tan dambaa liigu haystaa miya? Tan dambaa liigu haystaa.
tan dambaha sharxeeda ay caddee.
Wax kasta oo cibaado oo la imaado qofka oo makhluuq kale uu ku caabudayo,
Kulu ma huwa cibaadatun caqlan aw curfan aw sharcan oo ninka uu la yimaado ilahay keyrkiina u bixiyo,
caqlan wa sharcan wa curfan, way u cunantaa makhluuqa kale,
waa waxaan rabaa waa cibaadatu gayr illah.
waa cibaadata khayr illah.
Intaasaan kaa rabaa. Ayib,
Sheekhan haddii khuduuca loo xawilo
fardi suuradeeda ama nooceeda ha ku yimaada fi sharci ama yuusan ku imanin, saasaad ka wadaa.
Sax, tan ka
تعظيم
Saad adinta waa fiican.
waa taas
Khayr,
Sheekh, laba noqdo muhiim oo masalada ku tacalluqa.
haye.
Midda hore waxaan dhahnaa caqliga basharka isaga waa ka jawaabay, ziyaado waayo ziyaadata cilmi.
Almuhim wadaadku waa ka jawaab su-aasha. Ok, haye, ziyaadata cilmi soo daa.
Caqliga basharka waxaan dhahnaa wuxuu garan karaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu muto cibaada bilijmaac, macnaha yastaxiqu
التعظيم التعظيم.
Istixqaaqu bilcibaada ama lilcibaada.
istixqaaqu bilcibaada wuu garanaya, laakiin bitafsiili cibaadadan aan samaysay Ilaahay raalli yani ma u cunantaa mase ma u cunanto, caqliga ma garan karaan dhahay.
Ina
Taa waa jaanib muhiim. Jaanib kale waxaan dhahnay nawaahida iyo awaamirta farqiga udhexeeya.
Haye,
Cinda alawaamir waxay lahaanay quyuud iyo shuruud, cinda annawaahi ictibaarad ma lahaanayso.
shuruud ictibaaraat.
Maalan qofka hadduu asagoo hataa qiblada u jeedin u sujuudo, waxaan ku xukumaynaa inuu gayr illahi u sujuudo, oo ma
Saxiix saxiix, ama isagoo qaawanba.
oo khayr leh.
dhahayno sujuudda sujuudi sharciga ma aho, weyse lagama helin oo qiblada mu fiirinin, shuruudaha ma xirin. Labada noqotaan ku daray
Sax,
Saxiix. Altafriiq bayna alma'muuri bihi walmanhiyi canhuna asalka asagaaba keena in la kala qaado
in la kala qaado.
عبادة وبين عبادة
bayna cibaadat illahi wa cibaadati gayrihi. Baaraka allah fiikum, waa dadaashay, xer fiican baa tiin ilaa hadda
الله.
insha Allah waa dadaalina.
baad qabtaan. Alixinaa ligayr illah tafsiil baa ku jira, maxalu itifaaq iyo maxalu ikhtilaaf buu leeyahay. Ibrahim.
Ilhaan horta waxaan dhahnay Ilaahay cibaada subxana wa taala, Ilahay cibaado maaha.
Mutlaq linxinaa
Haa, Ilaahay keyrkii haddii la siiyana waa muxaram baa la yidhi horta ijmaalan si guud.
mutlaqan mutlaqan waad
Haa, laa siyama markuu gaadho xadda rukuuc. Culimadu waxay isku khilaafeen uun marka uu noqonayo kufr.
waad
Markuu noqonayo waa marka uu gaadho bigaayati khuduuci watadallul.
saxiix.
Marka nin walba si uu arki soo dhihi kana uu gaadhi kana uu gaadhi, marka khilaaf ma keenayo.
يعني قبل حد الركوع خلاف كجرا، لكن إذا وصل إلى حد الركوع متفق على أنه
Haa, inuu muxaram yahay ligayr illaahi waa shay muran ku jira maaha.
Mutlaq linxinaa waa muxaram ligayr illah.
Haa, laakiin mataa yakunu kufran?
Mata yakunu shirkan aw kufran?
Haa.
إذا وصل إلى حد الركوع يكون كفرا بالاتفاق،
Kufran bilitifaaq, waida lam yasil fi khilaaf.
في خلاف.
Baaraka allah fiik. Waxaad soo sheegteen, waxaan soo maray tasdiiq annafsaani laa yujaamic atakdiib alqalbi.
التكذيب القلبي،
القلب.
Tasdiiq annafsaani laa yujaamic atakdiib alqalbi, aw alkhabar annafsaani
تكذيب القلب.
لا
الجامع
laa yujaamic
يجامع.
الخبر
التكذيب النفساني. التكذيب النفساني nafsaani qalbigun baa laga wadaa. Macnaha sharcina sharaxdaan baan rabaa.
Macnaha la isku dayacay.
Sheekh Maxamuud,
نعم.
hawshaas sheeg, waraaqadaad fiirinaysa maxay?
Tacriifkaan fiirinaya inuu sidaa
Khayr khayr, yaa af Soomaaliya warkaas.
تصديق الخبر النفساني ama القلبي،
التكذيب، التصديق القلبي،
تصديق القلبي لا يجامع
التكذيب القلبي.
تصديق القلبي.
Shayga qalbiga dad ka rumayso ma dhici kartaa inaad qalbiga ka beeniso?
Shay ما dhici karto.
Ma dhici karto. Mithaaluhu
Tusaalaha waxaad ma inaa Maxamuud ahayd rumayso?
haddaan aamin inaad Maxamuud adigu tahay, miyaan haddana beenin karaa inaad Maxamuud tahay? Qalban ka beenin karaa? Afka aan ka been sheega be?
Ma dhici karto.
Ma dhici karto. Saxiix. Tacriifu alistixlaal cinda jumhuur alfuqahaa.
شيخ انت لا قارن labadaas oo tasdiiq iyo takdiib التقابل u dhexeeya waa taqaabul النقيضين
Taqaabul naqiidayn aw taqaabul alsalb waliijaab aw alnafyi wالإثbaat, وهو التقابل الحقيقي ويزديد ما كل مكران.
والإيجاب وإسديدaya
مفهوم الاستحلال عند جمهور الفقهاء هي إشكال كسو أروري بان رباين يا شرحي هل روح فرتالك هدا باش فوضى كدايد
Waa ictiqaad.
waa soo akhriyeen.
شيخ عبد النور هاي.
تعريفك oo caamka mawjuud waxa weeyaan waa ictiqaad xillu ma xarama Allah aw ma aw ixraam.
Xurmatu ma xaram.
Ictiqaadu xilli maa xaramahu Allah aw xurmati ma axalahu Allah.
Inaad rumayso oo qalbiga ka rumaysa wixii
Tacriifka marka ishkaalka ku imanaya muxuu yahay?
Ishkaal ku imanaya waxa weeyaan
Qaacidada haddaad sheegayseen baa bushinaysa.
Qaacidada tacriif nafsiyada haddaan sheegaynay oo inaysan kulmin.
Inay kulmi karin.
Tasdiiq qalbi iyo maaragtay
Tasdiiq qalbi ah iyo takdiib qalbi ah.
Inaysan kulmaynin baa ku imanaya. Marka ma dhici karto wixii aad rumaysneed lahayd.
Mithaal waaqica ii keen. Dan aaminsanahay zinadu inay xaaraan tahay.
Sidoo kale hadda waa xaaraan baan aaminsanahay zinadu. Waa xaaraan baan aaminsanahay. Inaan u sameeyey inay xalaal tahay oo ii bannaan tahay.
Oon ictiqaad isla markii.
Isla markii waxdan aan ictiraaf. Wax dhici kara ma aha.
Khayr.
Maxaa yeelay Ilaahay inuu xarimay baan aaminsanahay, haddana waxaan leeyahay waa xalaal baan leeyahay, marka ma dhici karto.
Saxiix.
Marka waxaan dhahnay tacriifkaas waa tacriifka ishkaalka ma baxayo. Waxaasaan dhahnay qofku waa inuu sameeyaay wixii xaaraanta ahaa.
Laba busho baa ku yimid. Bushiga koobaad waa maxay?
Lafdiga ictiqaadka.
Lafdiga ictiqaadka ah.
In meesha laga saaro wey la yidhaahdo waa ficlu lxaraami ka ficli lmubaaxi min gayri taxarujin walaa mubaalaa.
ka ficli غير
شباب يلا.
Tacriifkaasi maxaad ku xoojiseen?
Tacriif macnaha
Tacriifkaasi waxa taageeraya inuu saxan yahay waxaynu tilmaanay ma akhad caqadi ah oo iimaani ah.
قاعدة التلازم.
Baarak Allah fiik, Sheekh Mutaar. Qaacidatu talaasum bayna daahir walbaatin markaan marayna waxaan sheegnay afcaalu jawaarix inay u laabato camal alqalb, camal alqalb aysan u laabanin Qowl alqalb.
قول القلب.
Idan ictiqaadkuna waa qowl qalbi. Ictiqaadu xurmati shay aw ictiqaadu xilli shay waa min qowl alqalb laa min camalihi.
Tacriifkan dad ma soo harayaan, laakiin tacriifkan dad soo harayaa ma jirto.
Markaan ta'siir iyo tandiir ku jiro laa tunazilu cala alwaaqici kaadi, laanna waaqic muran badan baa ka taagan.
Waxay isku khaldaan, sheekh. Cajalada horena waad ku sheegtay. Adi waxaa tiri waxaan ka niqaashaynaa tacriifkan ictiqaadka lagu qaydiyey ma sax ba mase sax ma oo qaacidada muwaafaqas muwaafaqa. Laakiin markaad dhamaynaysa waxaad kusoo khatintay بالنسبة للمجتهد ما يكون ما يكون استحلالا قد يكون للشخص الآخر.
ومتروك كل مجتهد متروك لنظره.
Mal Tacriiftan dambaaba u ah, tacriiftan dambe ayaaba sax u ah oo laayiq u ah qofka macsiyada ama xumada sameynaya.
صحيح. صحيح. Marka waxaan rabaa usuul ahlu sunna waljamaca waxaa waafaqsan marka istixlaalka la tacriifinayo in lagu tacriifiyo istixlaal u laabanaya camal alqalb.
Camal qalbi.
Haddii kale waxaanu gelaynaa asalkii jahmiyadaan gelaynaa, lanna ficlu ljawaarix, acmaalu ljawaarix, macaasidu jawaarixday ka dhacdaa. Jawaarixduna acmaasha ka dhacdana waa aathaar min aathaari camali alquluub laa min aqwaali alqalbi. Marka tacriifkan dambe ee bacdu lmutaakhiriin ay sheegeen, sidii Sheekh Rashiid Rida iyo keyrkiiba, xanafiye badanna ay mareen, ayaa saxa, asagaana waafaqsan usuul ahli sunna waljamaca. Ictiqaadkuna waa khata haddaan ictiqaadkan looga jeedin ma huwa acamu min tasdiiq alqalb, ma huwa acamu min qowl qalbi haddaan looga jeedin.
Istiqlaalka oo laga tagay binadar mujtahid ma saddexda meelood oo ka dhacay istiqlaalka qalbigii, lisaankii, jawaarixdii, nafsa kii ficliga ma?
Kii ficliga tanziilkan oga tegaynaa, tanziilkan oga tegaynaa mujtahidka.
Sheekh, laakiin
Tanziilu hada alasli cala alacyaani walwaqaa'ic, taas waa masale matruuka lilmujtahid oo waa min baabi taxqiiqi almanaati fi lfuruuc. Hadda waxaynu ka hadlaynaa waa takhriiju lmanaat, ama haddaad doontaan waxaa u taqaaneen tanqiixu lmanaat. Alistixlaal baan tanqiixinaynaa oon ka rifaynaa saan usoo saaro kii asalkaa oo ku xirnaa xukumku. Marka dambe looga tagay mujtahidiin taxqiiqan ooga tagaynaa. Hawshaas masale usuuliya waa hadda kusii mashquuli mayna insha Allah.
Soo ma laabanayso zamanka iyo soo nisbi maaha. Matalan hadda waddan dhan oo caalam adduun islaam lagu sheegay.
Raggiinaan xagga usoo durka muruq baa gelinaya.
Midda kale markaa sharxaysa oo kale xaggaa u badan tahay.
Sharci Niqaashka hadda inta u doonto dhanka.
Waa asxaabulyamiin weeye haddee. Khayr insha Allah. Maxaa tiri, Sheekh Mukhtaar?
Waddan dhan waxaa jira islaam sheeganaya oo dadka ay xijaabnayn, waxayna u fahmeen xijaabka inuuba sharci ama waajib ahayn. Marka sooma la dhihi karaa waa nisbi masalada cilmiga iyo manaadka?
May, nisbi ma dhahayna sheekhayo, nisbi dhibayna. Waxaan dhahaynaa Gabdhaha aan xijaabanaynin, ma xijaabkan gembiska ee Soomaalidu xidhatay bay diidan yihiin mise cawrada in la asturay diidan yihiin? Ma masale kale way horta xijaabkii moogtaad wuxuu noqday mafhuumkiisa yaa la isku hayaaba. Ha, satrul cawraan ka rabnaa, waxaan diidana waa satrul cawra. Gabadha isqaawanaysa marka mujtahidka loo danayo inuu taxqiijiyo waxaana ay isqaawanayso macsiyay u aragtaa oo ay ka xun tahay, laakiin shahwiya waxaa ka qayb noqotay iyo raqba iska shaydaannima ka qayb noqotay, mise waxayba u aragtaaba taxadur iyo tamadun, mise hawsha kale, mise jaahil bayba ka tahayba. Tafsiil badan baa gelaya. Markaan laakiin aan hubsanno annaha tumaarisu alxaraama ka ficli alxalaal min gayri taxarujin walaa mubaalaa. Marka iyada marka taxqiiq ma nisbi ba waa taxqiiq manaadka inuu la helay waxaa loo daynayaa mujtahidka, isagaa mulaabasaadka iyo qaraa'inta iyo ruuxa uu firiyo ay ku xidhan tahay. ولذلك حتى أشد الناس تجهما عند الشافعي العز بن عبد السلام كتاب كيسي وحuu yidhi qawaacidka ninkii hooyadii ka zanaysa fi nahaari Ramadaan cinda beyt illahi almuxaram waa kaafir. Nin hooyada ka zanaysta fi nahaari Ramadaan cinda beyt illahi alxaraam waa kaafir buu. Wuxuuna qabaa ficilkii oo qowlkii iskiiba ma noqdo kufri, maba noqon karo. Kufrigu waa ictiqaad bas ah buu taagan yahay. Nin walboo khilaafo shaaficiyana hilfo u qaadahaya, laakiin markuu suurada u yimid muxuu yidhi?
Uu iskhilaaf.
Sabab maxaa keena hadde?
Meeshii wuxuu fiiriyey maxalka.
Ficilkan uu qiimeeyey.
Ficilkan wuxuu leeyahay siisa wuxuu tusahayaa
Alistikfaaf.
Intifaau liimaani min alqalbi, tasdiiqa xataa ma jiro. Nin aaminsan hooyadiina xaaraan ka tahay oo hooyadii tahay, xurmaynaya beytullahi alxaraam, nahaaru ramadaanna xurmaynaya, kayfa yumkin? Marka fitradii buu usoo laabtay qumanayd, fitrada qumanayd ee Ahlu Sunna usoo laabtay. Marka waxaa weeye ha loo daayo mujtahidiinta, waa un taxqiiqa asalka, wax kale ma si ah insha Allah. Nisbiga waxaan oga cararaynaa nisbiyatu alxaqaa'iq baynu ka cararaynaa. Xaqaa'iqdu inay nisbiye noqoto waa mushkilo. Sheekhu saagib uu ka hadli doono galabta insha Allah. Qaacidatu tacliil assunniya wa qaacidatu lishtiraat aljahmiya maxaa u dhexeeya? Suga, idinku ma faraha taagay, ciidanka kale maxay ahaayeen? Sheekh Cabdishakuur, maad joogta cashirkii hore? Maad joogin? Cabdiraxmaan.
شيخنا، قاعدة
Qaacidatu tacliil maxaan ka wadnaa? Asunniya aw asalafiya aw alathariya, waxaa doonta ku sheeg, waa iska nisbee.
Waxaa laga wadaa مثلا hadda muwaalaadka oo kale in la dhaho gaal.
Waxaa laga wadaa ficilka daahirka ah.
Ficilka daahirka inuu laazim in lagu xiro ficilka Laazim bayna daahir walbaatin.
in lagu xidho baatinka. Isku xidhnaanta isku xidhan yihiin oo ay tahay inay cille iyo isku yihiin macluul, mid walbana uu yahay xugun madax bannaan Oo kufri madax bannaan noqonaya.
ay tahay ayna shart isku hayn, oo gooni u taagan. Ishtiraad maxaan ka wadnaa?
In la yidhaahdo ficilka daahirka kufri ma aha xaqiiqatan.
Wuxuu shardi yahay ilaa baatinka laga helo.
Kownuhu kufran waa shardigiisu waa maxay?
Waa baatinka laga helo.
Waa wujuud lkufri Albaatin.
fi lbaatin. Alictiqaad.
Ayib, miyuu sharxay wadaadku mise waa waan la qabtay miya?
Mushkila walaahi. Diyaar waa.
Hawsha in la qabto way jirtaa.
Fiican.
ما هي أصول صفات الكمال؟
Meesha ka bixin sheekh.
يا مرحبا.
Intaan meesha ka bixin. Tacriifta oo munaasabka waxaan dhahnay qaacidadii haddaan sheegno, tasdiiq alqalbi laa yujaamicu takdiib
القلب.
Ficlu lmacsiyati ka ficl mubaax ayaan nidhi, waa tacriifta ugu muhiimsan ugu aslamka ah. Marka ficlu lmacsiya markuu qofka samaynayo ka ficli mubaax, ficl macsiya ka ficl mubaax mar hore wuxuu aaminsanaa inuu xalaal u yahay ictiqaadan. Macsiyadii haddii uu u sameeyey ka ficli mubaaxi, ayada naftirkeeda soo ma dhigi karna tacriifta hore doonanaysa meeshaas ictiqaadan naftirkeeda?
Oo ah.
Ila ninkan shaygan uu sameynayo oo xalaash u ah.
Waxa ku tusaya inuu ka ficil mubaax u sameeyey maxay tahay? Ma afcaal ba mise waa qalbi?
Afcaal wa.
Intaha alkalaam.
Marka waa inaan jawaarixdu la aado tacriifta.
Qaacidadana weli way joogtaa, laana qalbigeeda adayso waa waxaan leenahay waa camal qalbi.
Camal qalbi.
Ha aadin.
Sax.
Qaabkan markuu u sameeyey wuxuuna tusahayaa weeye tacdiimkii iyo tawqiirkii iyo khawfkii ku jiray qalbigiisa inuu dhammaado. Ficilkan daahirka wuxuu waafaqaya waa inuu noqdo camal qalbi, ee ma diidan in qalbiga loo celiyo.
Inaad qowl qalbi u celisaan diidanahay.
Sax.
Qalbiga u celi, waxaad u celisaa, laakiin camal qalbi u celi. Waxaad tidhahdaa saan zinada qaabkan olamuusa dhaqmeen, ama gabadhaani cawra muujinta saan ogumaysan xaragooteen hadday alla ka cabsanayso, hadday alla weynaynayso, hadduu qalbigeedu ku jiro rajaa iyo khawf ku jiro, waad dhihi kartaa, laakiin ha ila aadin hadday ictiqaadsan tahay dhihin.
Sheekh, laakiin التعظيم المطلق baa ka baxay, laakiin mutlaq التعظيم mise ka bixin gabadha.
Hee, mutlaqu tacdiim xataa Abu Jahl buusan ka bixin. Hadee mutlaq maxaa u keenaysa?
Mutlaq sheekh uu khalday.
Ma culays ma waa fahansanay meesha u socdo. Marxaba Sheekh Axmed.
Ma khalday.
Marxaba sheekhay. Waxaan usuulu sifaat alkamaal. Marxaba. Nimaan aan farta taagan ma jawaabi karo oo aniga aanan qabanin. Baash waad sii daynaysaan, qash baad bixinaysa. Darsiga maad joogta? Marxaba.
نفي النقائص، نفي المماثلة.
نفي النقائص وإثبات الكمال.
ونفي المماثلة.
ونفي المماثلة. Way fiican tahay.
Hoos sii dhig sheekh, hoos sii dhig.
Ya hoos u deg, waa canaawin weyn badan siis.
يعني أصل صفات الكمال.
أصول صفات الكمال، أصول صفات الكمال. ها.
أن تنفي عن الله سبحانه وتعالى النقائص، إلهي سبحانه وتعالى inaad ka nafisid Naqaa'ista iyo waxa Kamaalkana u
naqaa'ista. kamaalkan u sugto. Waa muhiim jiddan hawshaas, laakiin ooma socdo halkaa. Sheekh Cabdirashiid baa gacanta taagadaashaada.
لا تتمنوا لقاء العدو baan la yarahay.
Hadda fartaa yar taagtaa hadde.
Laakiin waa taaga, waa sharaxaya.
Hay soo daa.
Marka waxay saddex baan sheegnay sheekh inay tahay.
Usuulu sifaat alkamaal kamaal.
القدرة iyo والغنى iyo والعلم.
صحيح.
الغنى المطلق.
الغنى المطلق والقدرة المطلقة هي العلم المطلق. أصول صفات الكمال صفات إلهي، صفات الكمال كشيخ أحمد ضمان saddex sifay u noqdaan buu sheekhu yidhahda halkaas.
إثبات الكمال.
Ha, halkaas aad u aadday, xag kale aad aadday. Sifaat الكمال oo dhan baa u noqda cilmiga iyo qudrada iyo alghina can alcaalamiin.
وجه شيخ، وجه.
Wejiga ay ugu noqonayaan, wejiga ugu noqonayaan ay sifa rabbi leeyahay oon u noqonayna saddexdaa gelina ii sheeg. Sifaadka rabbi o dhan aduu fiiri.
شيخ، لكن القيومية كنا كل شيء. القيومية.
Alqumiyyi marka waad qudra u laabanaysa.
هي الحياة.
Xayaatadu soo qudra ma hade. Hal yakunu qaadiran man laysa xayan?
لكن حياته
وهل الحياة keligeed baa sifatu kamaal mutlaqa mise?
الحياة تتقدم على القدرة.
Idan waxaad xayaadka waxaa kula shabahaa makhluuqaadkao dhanba kamaal xagee kaga jira?
حياته وحدها ما في
لا يلحقها زوال.
Kamaal mutlaqa ma ku jira mise mutlaq kamaal baa ku jira?
كمال مطلق ku jira. حياة الله و
Xayaatu laa idaafayni ha qaydin adiga.
الحياة شيخ تتقدم على القدرة، يعني كل حياة الرسول.
Idan alxayu alqaadir iyo alxayu غayr alqaadir, man huwa الكامل ومن المناقص؟
القادر منهم هو الكامل.
Idan usuulu sifaat alkamaal waa alghina. Alxayaatna ghinahay gelaysaa, qudrada baan ka soo goyay. Alghina almutlaq waa maxay? Alxayaat halkaasay geli, quyuumida halkaasay geli, xikmadu cilmigay geli. Sifaatulkamaal oo dhan waxay u laabtaan saddexdaas. Xataa kulligood mutakalimiinta xataa way sheegeen, Sheekh Islam keligii xataa ma aha.
Haddii sidaa tahay sheekhe,
Mulkigu wuxuu u laabanaya qudrada iyo cilmiga. Marxaba sheekhay.
Dib laleeyahay usuushoo dhan wa kamaal oo dhan waxay u noqdaan sifaadka saddexda. Ashaacira maxaa lagu haystay markay toddobada sugeen, haddana way sii wadeen oo asamcu walbasari waxay geliyeen alcilmi ay u noqonaan may dheh, maxaa lagu haystay?
Yaa haysta?
Soo haddaan sacuudiyaadkan arkay waa wadan meel ka badan.
Ashaacire intaa ay sugeen bay ku gaaloobeen, annagu intaan sunnaan ku islaamnay, gaalnimadii la laazimin hayay. Lianna marka annagu leenahay usuulu sifaat kamaal, sifo walbo rabbi aan u sugayno, imaa caqlan aw samcan aw kilahma aan oogu sugnay, bixaddi daataan u sugaynaa. Ayadoo sidaa tahay haddana waxay hoosgelaysaa usuul islaam. Waa maxay?
Alkitaab wasunna.
التوحيد والنفي شرك إله Atawxiid wa nafyu shirki. Diintoo dhan soo intaa uma laabato. Haddana diintu soo qaybo kala duwan oo madax bannaan, mid walba gooni u taagan ma laha. Nafsa shay intaan baa laga wadaa iyagu, laakiin sifad rabbi bay inkirayaan oy diidayaan. Annagu sifo rabbi uu leeyahay inkirayna ma jiro, mid walba waan sugaynaa. Waxaan leenahay laakiin mid walba waxay xambaarsan tahay tatadamanu macna min macaani alkamaal, ama qudra ah ama ghina mutlaqa ama cilmi ah. Walaa yakunu xakiiman ila man huwa caalimun. Ma gari karaa inuu ruux abuuro ilaa an yakuuna qaadira? Hal yakunu khaaliqan ilaa biqudratin? Idan sifo walba iskeed baan u sugaynaa, munaasabo ay la leedahay sifaatu lkamaal usuushoodana waan tilmaamaynaa. Acmaashana yaad sheegi Sheekh Maxamuud, haddana waxaad u tiirin calaaqa ay la leedahay qalbiga iyo baatinka. Adduunyaad sharxi, haddana waxaad sheegi calaaqa ay la leedahay aakharo, oo adduunya masracatu laakhiraad ugu waaninaysa hadhow idhihi ood ii sharxi. Markii cilaaqadii ka dhexaysay sifaadka tafsiilkooda iyo usuushu baa anagu tilmaanay, ama iyagu xasri intaa waxaanay rabbi ninka u suga waa mushabih agtooda.
Hadda usoo baxay istiqnaa xayaadka. Xayaatada hadda aniga waa leenahay istiqnaa mudlaqa, laakiin maysan qofkii uu nool yahay, laakiin uu gaajoon, hurdi u baahan, waxaan u baahan.
Midda kale xayaatadoodii ma aha xayaato mutlaqa ah.
Istiqnaaga marka wax
Istiqnaagaa soo gelaya, marka farqigaasaa noo dhexeeya, waxba layskuma dhibo. Xageen marayna?
Usuul kamaal.
Sifatu lkhalqi cinda ahli sunna wa cinda alashaacira maxaa u dhexeeya? Sifatu lkhalq.
وصفة كمال عند أهل السنة والجماعة.
صحيح. عند الأشاعرة ليس صفة كمال ولا نقص، ولا نقص. صحيح. Darsigii saddexaad su-aalihiisa hadda waqti baa dhammaaday miya? Berri Khayr insha Allah, berri baan ka dhigayna marka darsiga saddexaad iyo kan.
بعد العصر.
Weliba kana.